Qodobka saddexaad ee yar aan raacin lahaa waxa weeye muhiimka aan u arkaa xusuustayda halkan wareegtaan kula kulmay ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, intaasoo ah raritaanka xadka gobolka Hawd. Og wuxuu siinayey barasaabada gobollada Hargeysa iyo Hawd. Og wuxuu siinayey taliyaha ciidanka booliska. Og wuxuu siinayey maayirka Hargeysa iyo maayirka Balligubadle. Aad iyo aad baan runtii iyo maayirka Sallaxle ayuu og siinayey. Waxaan aad uga xumahay oon aad uga xumahay oon cambaaraynayaa iyadoo xad gobol laga hadlayo in mar walba ulajeedada Balligubadle in la raraya laga dhigo. War Balligubadle layskuma hayo adeer, xadkii gobolka Hawd baa laga hadlayaa. Sallaxley, Hargeysa iyo meelaha la taabanaya dee marka horeba haddii Hargeysa Sallaxley Hargeysa hoos tegeyso degma Hargeysaa weeyaan. Waa arrin dee laga wada hadli karo. Arrinta xadka wuxuu Maxamed Kaahin mar walba isha ugu laaliyaan garan waayo niyow gobolka Hawd. Waxaan odhanayaa maanta taariikhda marka dib loo eego madaxweynaha iyo dowladdiisu miyaanay wada socon baad mararka qaarkood soconaysa. Barasaabadiina og noocaasaa waxaan kuri ku socota. Madaxweynuhu markuu ka hadlayay ugu dambeysay su-aalihii lagu weydiinayay Gabiley, waxaa la weydiiyey gobolnimada Gabiley baa la weydiiyey. Madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay xeerka caasimadda ilaa la ansixiyey buuri. Hawd iyo Gabiley baa waxaa ku fadhida buuri caasimadoo arrinkeedu yaa waa sidaasoo ilaa xeerka caasimadda la ansixiya arrinkaa lama geli kara buuri. Haddana waxaan arkayaa raggii dikreetada madaxweyne kula magacawnaa Maxamed Kaahin oo og haysta. Yaa digreeto kula magacaaban? Bara saabka gobolku waa madaxweynaha gobolka, siyaasadda madaxweynaha gobolka ayuu fuliyaa. Waar ilmaadeerayaal, mujaahidku Maxamed Kaahin Axmed halkan bara saab Habar Jeclaabaa inankan Axmed Yaasiin waxaan ku muxuu kaa horreeyey bara saab Ilaahay ha u naxariista Axmed Sadayare la odhan jiray, geeriyooda nin wanaagsan ahaa ayaa halkan kaaga horreeyey xilka, Habar Jeclu ahaa. Hargeysana maayar bara saabka Hargeysa nin Habar Jeclaabaa kaaga horreeyo Jaamac Xaaji Axmed la yidhahdo. Wareegto noocaasoo kale ah xilligaana waxaa joogay oo maayar ahaa oo maayar ka ahaa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Labadii barasaab waxay ku yidhahdeen mujaahid Maxamed Kaahin markay arrintu xagga Hawd soo gashay, kii ninkii Habar Jecel halkan joogay wuxuu dee meesha haygu wadin la xeerka uu soo baxayo inaan adeer dee may fahmi. Jaamac Xaaji Axmedna wuxuu yidhi warniyow meesha ah heedhe kuwa Faraweyne iyo Sallaxleba waanu ka hadli karnaa oo hawshooda waanu geli karnaa kantarooladooda, laakiin halkan gobol Balligubadle waa caasimad gobol buuri, maaha degma Hargeysa hoos timaado sidaa looma qori karee dee naga daa. Labadii ninba muddo ka bacdi xilkoodii way waayeenoo automatically meesha uga baxeen. Waar labadiinaa nina odayaasha maanta barasaabada ka ahow, horta Maxamed Kaahin waxaa kula magacaabantiin digreeta madaxweyne. Madaxweynuhuna khudbadiisu halkaa ka yidhi waxay ahayd xeerka caasimadda la hawsheeda la gelaya. Waar ilmaadeerayaal heedhaha ama noo sheego waxaad tidhahdeen madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa siyaasaddan wada, Maxamed Kaahin kuma koobna oo xadka gobolka Hawd iyo waxaas gobol Hawd la yidhahdaa ma jire. Heedhe waxaan ku uri muxuu ahaa degmuun baa la aaminsan yahay Balligubadle la yidhaahdo, sidaa u hadla ama se labadan nin hore dee gobolka ninkaas inuu qalad galu Jaamac Xaaji Axmed ka hortay dee Nabar Jeclo Maxamed Kaahin isku qolo ahaayeen dee Solteelko heedhe adeerkii Musabixaa dalkaas Joyce muu soo maqiiqinoo awoodda dowladnimada kama faa'iidaysanna muu odhan waxaan kuri maya shaqeeya muu odhan dee wax haddoo wadee garabaa dee la isku arkay. Arrinkan Cabdikariin Axmed Moogana muu bilaabine arrinuu xafiiska ugu yimi maaha.
Maayirka Balligubadle iminkuna muu bilaabina oo isagu arrinkan difaaciisa hawsha kuma jire. Waa arrin golaha deegaanka iminka la doortay, golaha deegaanka Hargeysa cusub la doortayba waa arrin ay dhaxleen oo xafiisyada ugu yimaadeen ragga wasiirada ee tolkay ah ee waxaan ku qaranka xil u haya. Waar nin walba shaqadaad qaranka u haysa daynadeer ku ekow mas-uuliyaddaad haysaa qaranka. Haddii gobollada reer lagu maamulayo, waxaan ku muxuu ahaana dee aynu isu sheegno. Madaxweynaha qaranka waan ku bogaadinaya inuu xeerarka dalka iyo qawaaniinta dalka sugayo. Haddii madaxweynuhu hadalka halkaa uu ka yidhi aanu gobolkii Hawd ku jirin na dee waynu isla eegi doonaa taariikhda haddii is qori doonta. Laakiin hal qodob baan leeyahay, hal qodob ayaan ka digaya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xildiid halkan maruu yimi xilligii ololaha doorashada wuxuu yidhi Hawd laba nin baa igula tartami karaa. Hadal diiwaan ku jira ma waxaan anigu samaynayo. Labada nin Hawd igula tartami karaa mid waa nin deegaankaa buuri, kaasi ma tartamaya buuri. De maanta nin deegaankoo tartan ku jiraa ma jiro buuri, may fahmi. Midna heedhade waa nin mujaahida buuri, kaasina raggayla tartamaya dee kuma jiraan buuri. Taariikhdu waxay ku qoran in Muuse Biixi kalsoonidu maalintaa qabay in gobolka Hawdna uga marag furay dee oy taariikhda dee ku jirto. Tan iyo mana hadda Muuse Biixi mujaahidkii ugu horreeyey waxaan ku uri dee madaxweyne ka noqdo Somaliland, madaxweynuhu xil kala wareegay dee Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo ahaa. Waxaa isweydiin leh, waar haddii waxaan ku uri muxuu ahaa, waxaan ku uri muxuu ahaa taariikhdu halkaa ay taagnayd, waxa mar walba madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha marka Hawd arrinkooda laga kala hir ka dhigaya. Waxaan leenahay ninkaa Ciise halkan bara saabka ah war ama gobolka siyaasaddii madaxweynaha ku maamulo iswaafaji waxa ah. Haddii meeshii degme laga dhigana daas kaga tago, waxaan ku uri muxuu ahaa, waxaan ku uri aanad gobolka difaacaysa raggaa hore barasaabada ka soo ahaa. Nin wanaagsan baa too geesi oo dhalinyaro fariida, laakiin magacaaga yaana wax ku hoos marin baan ku leeyahay. Barasaabkaa Hargeysa waa nin Samaroona oo dhalinyaro ah oo mutacallim ah. Wariyo gobolkan aasaaskiisii beelaha Samaroon madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oon aad baan maanta halkan hambalyo uga diraya iyo qof kastoo beelaha Samaroon meel joogaba waa mahad aanu idiin hayno. Xilligaa wuxuu gobolkan magacaabay Daahir Riyaale Kaahin magacaabay gobolnimada, degmanimada Balligubadle laga hadli maayo, gobolnimada Hawd wuxuu magacaabay oo caasimada Balligubadle u tahay wuxuu magacaabay isagoo Daahir Riyaale og dadka reer Hawd iyo dadka waxaan ku yidhi reer Balligubadle intuba inay mucaarad ku yihiin dowladdiisii oo ay xisbi Kulmiye la socon. Wallaahi uu bilaahi watallaahi isagoo og ayuu haddana digreetada ku daray. War hadday taasi dhacday oo magacaabay madaxweynihii intaas oo qof mucaarad ku ahaayeen, maxaa madaxweynihii sidaa u dhaatay ee u halgamay dowladdiisii ay kala hirka ugu socotaa? War halkaa masiibaan ka digaya, anuu qarankaan jecelaya, ciidamadeenna ayaan kolba la gelinayn wax aanan munaasib ahayn. Madaxweyne, qarankeennu meelo uu ka dhismay ee uu ku guulaystay ciidamada qalabka sida meelay joogaanba ayaa ka mid ah. Waana ogtaa taliyaasha ciidamada la siinayo degdega ay u qaadanayaan heedhe yaan cunfi iyo cuqdad iyo naxli aanay abuurin. Labada maayar ee Hargeysa iyo Balligubadle, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo maayar Shiine Cabdihayaan, maayar Shiine labaduba halgan bay ku jiraan horumarineed. Maayar Shiine Cabdihayaan mid baa u dheer, waxaa u dheer maalintuu halkaa yimi waddada Balligubadle Hargeysa wax dadkiiyo ummadaba lagu jaanjaamay hadoo bari iyo galbeedba laga hadlo, dhaqaale dadka lagaga guro oo meel walba. Isagu doorkiisii maadaama golihii deegaanka la doortay waxay sameeyeen qalabkii ay dalbadeen ee wasaaradda arrimaha guduhu ku gacan qabtoon mudane Maxamed Kaahin uga mahadnaqayo, ku bogaadinayo runtii doorkaa shariifka ah iyo hawsha ah iyo daamurkii iyo wixii uu soo qaato aan gaadheen dowladda hooseba dee la'aanteed wasaaradda arrimaha gudaha. Markuu halkan waddadii ka bilaabay arrintaasi cadaawad bay u keentay. Iyagu waxay nimankii waddooyinka hore ugu magacoonaa waxay isticmaalayaan maamulka dowladeed. Maxamed Kaahinow badhaayo xerada, bal eeg taariikhda dadka Carab ee dabada ka riixaya waxaan ku barnaamijka qarax iyo hawsheeda. Bal nin kasta saa u eegiyo mabduu wuxuu ku shaqaynaya wuxuu aaminsan yahay. Miyaan dowladda sirdoonkeeda shaqaynin oo dowladdu aanay qaran waa sidii raggii waxaan ku uri warshiine waddooyinka xaggaa ka soo wadeen idinkuma qabsan de Iyo maayarka iyo dowladdu haddaa ka guulaysataan oo waxaan ku idhi wasiiradii bay isticmaalayaan dowladda, waxay isticmaalayaan mudanti, waxay ka shaqaynayaan waxaynaan garanayn. Madaxweyne, yaanay u ekaanin oon la isku qaldin gobolnimada. Dowladdu inay wada socoto ayaa muhiima. War hadalkii madaxweynaha dhegeysta baan leeyahay. Waxaan kuuhi Gabiley ka jeediyey, nimanyow, ama waxaan kuuhi Salaxley rara ama waxaan kuuhi Faraweyne rara. War arrinka hoosa loo eego xadka gobolka Hawd, xeerka caasimadda iyo xeerka laxadaynta gobolladii degmooyinka dee ilmaada realaysu. Dhowr nin baan halkan ka bogaadinaya tolkaya, aad iyo aad u hambalyeynayo, aad u hambalyeynayo. Waxaan hambalyeynayaa halyeyga Xildhibaan Maxamed Raambo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya, oo runtii markuu xeerarkii shuruucda dalka dib u eegay waxyaaba badan dib u saxid iyo howlogalay, halganna ugu jira in degmadani iyo gobolkan Hawd la kala saaray arrimahooda, gobolku inuu gobol ahaado may fahamta. Degmaduna dee waxaan kuri hadalba kama taagna. Degmada Balligubadle waa degmo uu baarlamaan ansixiyey oo waxaan kuri taariikhda ku jirta oo libteedana intii lahayd hore aan uga hadlayoo bogaadin ugu hayo. Hal qodob maan raacinayaa oo aan kusoo gebagabeynaya.
Aanad gebagabaynin, Cabdilaahi, waxaa tahay siyaasi dayaroo aada u ballaaran, deegaankanna wax badan ka og. Xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga talada dalka hayo Kulmiye oo hadda uu ku fadhiyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, muddadii 5ta sane imaka gabaabsiga ee Noofembar 13-keeda ku beegan, maxaa ka hirgelay waxqabada ee horumarineed ee gobolka Hawda la taaban karo?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu madaxweyne u yahay qaranka Somaliland oo dhan. Meel walba horumarku waxaan ku sidiisuu waxaan ku uga socday. Gobolka Hawdna waa gurigii madaxweynaha, Balligubadle waa gurigii madaxweynaha, waa xaruntii halganka, waa meel uu isagu leeyahay. Waalidkuna dee uu waxqabadkiisa markuu carruurtiisa oo dhan wuxu dhiidhiibiyo, wuxu kala qaybiyo, dee ilmihiisa ugu waxaan kuuri muxuu ahaa, waxaan kuuri muxuu ahaa, qof walba dee mar buu wax siiyaa. Waan ka xumahay in mashaariicdii xukuumaddu halkan ka qabatay ay wax fuleen dee, laakiin ay qabiyo u badan yihiin. Laakiin waxaan aaminsanahay dee haadhe in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisuba ay horumarka gobolkan iyo degmadan ay dee meel sare kaga jiraan, oo ay waxaan kule muxuu ahaa mar walbana dee hamigiisa iyo hankiisa ay tahay. Waana bogaadinaya, waxaan bogaadinaya wasiirada ku howlan waxaan kule muxuu ahaa horumarka. Waxaan kule iminka wasiiradii ugu dambeeyey ee gobolkan hawl ka qabtay, ee gobolkan ama dhisme ka fuliyey ama barnaamij ka fuliyey ama wax khatar ka fuliyey, dee waxaa ka mid ah Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo dee intaasuu rii gobolka taagay kii saylo waan joogay balaca banaalka dee dadaal horumarinada xukuumadeed weeyaan waxaas. Cali Xasan Maxamed, wasiirka macdanta, wasiirka biyaha ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, aad iyo aad baan u bogaadinaya. Wasiirada kale way tira yihiin oo dee iminka qaarkood baa cusub. Cabdiqaadir Iimaan kale wuu cusub yahay, laakiin Cabdiqaadir waxaa laga aaminsan yahay siyaasiyan isagoon laba magacaabin buu halkan horumarkii iyo himiladii halku ka taagnaa dee loogaa. Waxaan aaminsanay wasiirka ugu manfaca badan qaranka Somaliland oo beeraa loo dhiibay dee inuu yahay, meel weynna uu waxgaadhsiin doono, horumar weynna uu samayn doono. Waxaan ku muxuu ahaa dee waqtigu joogana aad iyo aad ayuu runtii u kooban yahay. Waxaan ku muxuu ahaa wasiirada kale ee waxaan ku dadaalay ee mashaariicdoodii qabyada noqotayna dee waxaan rajaynayaa inay gabaan, sida garoonkii kubadda cagta oo mashruucii waxaan ku wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu qabyoobay oo aanu dee waxaan dadkii la soo siyaanaysa ahayd u qaban. Baankii waad arkaysaa waxbay qabteen, aad baan guddoomiyaha baanka u bogaadinaya. Waxaan ku muxuu ahaa dee baankiina deerkii baa dhisan, hawsha kalena way fuli doontaa. Madaxweynaha qarankuna wuxuu noqon doonaa gobolka Hawd oo gobolnimadii iyo hawshii iyo halgankii daanu ku jirnay dee waxa deerkaa loo dhisay dhibta ka haysta lacagta halkaa laga qaada Hargeysa la geeyey dee waa la garanaya. Marka walaal taa looga warwari maayo oo waxaan kuuri way dhammaanaysaa, ama ha yaraadaan hawshu ama wixii la qabtay ha qabyoobaane. Waxaan aaminsanahay in hawlo badan walaal waxaan kule muxuu ahaa insha Allah inoo fuli doonaan.
Su-aasheeda labaad, adoo gabagabada gaari doonaa barnaamijkaaga, su-aasheeda labaad waxay u dhigantay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaamada gobolka Hawda xukuumadda u matala.
Ma xaqiiqoobaysaa su-aashii barasaabka gobolka Hawd ee ahayd waxaa dib u ragaadiyey oo dib ula hadhay gobolkan dadkiisa iyo siyaasiyiintiisa?
Gobolkani waa gobol, waxaan kulmalaa hayb baad ka hadlaysaa, qolaad ka hadlaysaa, reer baad ka hadlaysaa, in kooban baad ka hadlaysaa. Gobolkani waa gobolkii halganka weeyi, may fahmi? Qaranka Somaliland oo dhan buu abaal ka sugayaa, gacan qabasho ka sugayaa. Ragga ugu waaweyna aan ka filaya inay gobolkan uqayn wax ka tari doonaan, u halgami doonaan, u hiilin doonaan meel walba oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland degantahay way waxa ku joogaan. Taana waxaa kuu caddaynaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland kalfadhiyadiisuu dambeeyu yeesho saddex degmuun buu derajada biyuu dalacsiiyey. Maxaa madashii hore ee halgankee Taleex ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Daraawiishtii, madashii halganka waxaan ku caasimad oo caasimad gobol ahayd Balligubadle iyo gobolka Sare xarunta Caynaba. Waxaan walaal saa kuu leeyahay aad waxaan ku muxuu ahaa horumarku dee siyar siyar buu u yimaadaa, uu imaadaa, laakiin hal qodob baan doonayaa inaan canaantu had iyo gooraale iyo isdhaleecaynta iyo iscambaarayntu wax macanooyin weyn sameeyo. Dhowr nin baan waxaan kuu taabanayaa. Mid waxa weeyaan, waxaan kuli muxuu ahaa ragga iyagoo aan awood dowladeed iyo awood fulineed iyo awood maamul aan fariinta u diray. Waxaa ka mid ah madaxda muxtarimka ah, waxaa ka mid ah inaadeer Abshir Xasan Xaasaa ka mid ah. Abshir Xasan Xaashi wuxuu ahaa raggii ugu mudnaa xukuumaddii Siilaanyo, gacan yaraashii Axmed Maxamed Siilaanyo ahaa. Cid uga dhoweyd Axmed Maxamed Siilaanyo may jirin. Abshir mujaahid buu ahaa Siilaanyo. Haddii xadka gobolka halkuu yahay xaaraan tahay oo ay ceeb tahay oo ragga dagaalka ugu badan ku jira oo ay ceeb tahay oo ay xumaan tahay, Maxamed Siilaanyo shalay uga saxiixi waaye, maanta Muuse Biixi ugu godobeynaya dowladdiisa? Waa su'aal de. Hadda Abshir waa nin jira oo qiimo leh. Waryaynaan dowladnimadii aynu kala saarno reernimada. Ilmaada reyaal, gobolkan reer quri waxaan kudhi taladiisa waa gobol, waxaan kudhi marna ummad Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kudhi wada degto, beelabada wada degaan, marna heedhe gobolkii halganka weeyaan. Siyaasadda gobollada lagu maamulayo in lagu maamulaa muhiima oon la go'doomintii. Haddaan soo afmeero hadalkayga, anigu waxbaan sii faalleeyaa oon sii qiimeeyaa oon saadaasha kusii darsadaa. Saadaashan maanta halkan anigoo Ilaahay idankii xaruntii gobolkaa uu joogo ka diraya waxaa ka mid ah raadadkan halkaan maanta ka dirayo, Ilaahay oo iga aqbalaan leeyahay. Waxa ka mid ah oo ka mid ah haadhe, Ilaahayow, Rabbigayow, caadilkayow, adaa weyn oo qaadiruraxmaane, Ilaahow Rabbigayow, waxaan kaa baryayaa Ilaahow, waqti waqtiyada ka mid ah ayaa Muuse Biixi aan madaxweyne ahayn aan xaruntii dugsiga Suldaan Maxamed sanad ka hor doorashadii bay ahayd. Waxaan ku madaxweyne waad guulaysanaysaa, adaa mujaahidka bedelaya Axmed Siilaanyo. Mar dhow isma arkayno, ciidan baa waxaan ku madaxdu samaysataa marka dee ay dalka qabsato. Markaa madaxweyne, hadalkayga waan sii qadiminayaa ee dardaarankayga intaan mar dhow warbaahinta kuu soo marin lahaa baan kuri waa video way taallaa. Waxaan kugu dardaarayaa ninaad loo jeerjeeray baa tayinta kursiga raadinaye oy dad badan isseegeene. Madaxweyne, marka Ilaahay meesha ku geeyo haar goosanin baan ku oo weliba rag badan baa aaminsan adaar goosan doontay ugu dhaara baan kuwa. Aad baa loogu qoslay maalintaa, lama fahmin waxaan ka hadlayo. Muuse Biixi alxamdulilah wuxuu noqday madaxweynihii madaxweyne Siilaanyo bedelay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaaha koonka uumay, reerka Habar Jecel baan u ducaynayaa maanta ninka dambe Muuse Biixi ku xigi doona halkuu doona baa ka soo baxee ee madaxweyne noqonaya taariikhda marka la eegi maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalintaa dardaaranka inuu qaatay inaanu qaadan dadkan dib u daynaya, laakiin anigu hadalkayga maalintaas maan sumad ahaan u soo qaadanaya. Maantana waxaan ku ducaynaya, Ilaahay uu iga aqbalayaa oon ku ducaynaya Maxamed Kaahin Axmed, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed Ilxidh, sarkaalkii ugu horreeyey ehlu sharafka ahaa, waxaan ku raggii ugu horreeyey halganka u tallaabay ahaa. Rasaasta ka soo dhacaysa kursigiisa marka la eego ee gobolka Hawd oo keliya beegsanaysa, waxaan Ilaahay ka baryayaa Maxamed Kaahin warqad dambe Iyo mansab dambe ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u qabtay inuu kursigaa wasiirka arrimaha guduhu ugu dambeeyaan Ilaahay uga baryaya. Waxaan is weydiinayaa anigu, Maxamed Kaahin oo madaxweyne noqdaa muxuu samaynayaa haddii uu waxaan ku muxuu asan wuxuu leeyahay Maxamed? Waan la kulnay, waan la yaab. 60 nin anagoo abaan warqad u geynay. Waxaan ku nidhi Jamaal Caydiid baa ka mid ahaa, Ugaas Axmed Maxamed Saciid baa. Wallahi haddaad liiska arag xadka inta xeerka caasimadda soo baxaya baan ku nidhi xadka gobolka odolkiisa hore ha ahaado. Wuxuuna yidhi afar oday iyo dad suuqa joogay iyo dad meelahan baa ayaan aqbalo maya intaas wareegtaa ka soo daadanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Maxamedow, Ilaahay waxaan ka baryayaa adeero, anoo ixtiraam kuu hayo, adigana waa kuu sharaf, kursiga arrimaha gudaha aad imika hayso xil ka dambeeya inaad Somaliland u qamaan Ilaahay ka baryaya.
Cabdilaahi, gunaanadkii waad gunaanada hadal.
Iidaa walaalo, waan soo gebagabaynaya. Siyaasiyiinta Habar Jecle mustaqbal kale waxaan leeyahay, ragga mustaqbal kale Habar Jeclo ee siyaasiyiinta waxaan leeyahay, walal maadareyaal, Jaamac Xaaji Axmed anigaa rikoorkiisii dee sheegaya. Axmed sida wuu inaga hooseeya, anigaa u mahadnaqay wili anaan meesha daa igu handaraabin, gobol baan joogaayay. Waxaan leeyahay maanta oon hadalkayga ku soo afmeeraya oon leeyahay siyaasiyiinta Habar Jeclaa mustaqbal kaleba ayaan leeyahay, walal maadareyaal, war dee bal waxaan ku uri Maxamed hadduu dee wax kala tirsanayana haadhe dee may faham. Maxamuud Xaashi Cabdaan la hadlaya, foolaadka siyaasiyiinta Habar Jecle soo socdaan maanta halkan kala sii hadlaya. Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, anugu Cali Sheekh Isxaaq baan anugu aqaanaa, may fahamti? Cali Sheekh Isxaaq baan u aqaanaa. Ragga waan idin carabaabaya, ragga mustaqbalka le Habar Jeclaan maanta le, waar ilmaada reyaal, war bii waaye heedhaha, war Axmed sidoo hoose aniga sheegay haddii waxaa dee dhacaya ay godobta halkaa laga walaaqaya, ilmaada reyaal, dee ilmaada reyaal ka hortaga. Maxamed Kaahin waxaan ku uri dee ha loo caqli celiyo. Siyaasiyiinta Habar Jeclee foolaadka waxaa ka mid ah waxaan sheegay kow safka koowaad Maxamuud Xaashi Cabdi, number 2 waxaan soo geliyey Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, aan Cali Sheekh Isxaaqan ugu aqaano, Sheekh Isxaaq u aqaano, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wasiirooyintuba soo noqdeen, weli nin Habar Jeclaa wareegta laga naxa kamuu soo saarin gobolka Hawdoon Maxamed Kaahin ahayn. Masiilaayo ka caqli badnaa Maxamed Kaahin oo madaxweynaha oo ninka waddadaa soo dhaqaajiyey halkaa ku abaadeen, dabadeed cid waxba ka qaban. Waan yaabo, 60 qof baan ugu geynay warqaddaa ku saxeexan, afar oday oo dadka toogta baa la maqlay, warqad kaloo imika soo saaray. Waxaan leeyahay waan ku soo gabagabaynaya, wallaahi cadhaday haysa mar baa soo soo nink maan Maxamed Kaahin ahayn, war mujaahidkii maanu ahayn, war sharafkii maanu ahayn. Mar baa soo soo ninku miyaanu halgamin oonu meeshan garanayn, ma munaabaydyadii Jigjigay iyo Dira dhagu joogaan soo yacni waad maroro dilaacaysaa. Sar haddana la sameeyo waa Maxamed Kaahin wax ka sii garan maysa. Nin la yidhaa maahae, waa ninkaase taariikhda lahaaye heedhe wax allaaliyo wax ka sii ah garan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.